Maamulka Puntland ayaa maanta soo saaray war-saxaafadeed kadib shir ay yeesheen golaha xukuumadda Puntland oo uu gudoomiyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor, iyadoo si qoto dheer looga hadlay xaaladda amniga Puntland. Golaha xukuumadda waxay caddeeyeen in aysan Puntland qayb ka noqon doonin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ilaa laga gaarayo heshiis dhammaystiran oo ku saabsan arrimaha federaalka Soomaaliya iyo Puntland, gaar ahaan hanaan lagu maamulo dhismaha ciidanka qaranka ee heer federaal. Sidoo kale Puntland ayaa fartay dhammaan hay'adaha amniga iyo cadaaladda inay tallaabo ka qaadaan gaadiid iyo ciidamo aan ka tirsanayn ciidamada Puntland ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Goluhu wuxuu sidoo kale amray in cid kasta oo ku xadgudubta shuruucda iyo qawaaniinta Puntland lala tiigsado tallaabooyin sharci ah oo waafaqsan dastuurka iyo xeerarka jira. Ugu dambeyn, Puntland ayaa ugu baaqday shacabka ku dhaqan deegaanadeeda inay ka qayb qaataan ilaalinta amniga iyo xasiloonida, islamarkaana ay la shaqeeyaan hay'adaha amniga.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.